Way cidhibsataa. Quranka caddeeyo. Caynkeeda oo kale. Laga siiyaa cudur, maxaa looga celiyaa? Godka cidhifka geliso. Zaynab og salaam wallah. Cambaruud bislaatay cagaarkoo iftiimiyo inuu bixiso nidi daaqin weeye. Hoosiyo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi og salaam baba. Amaan geliye. Khayrqabay og salaam. Waxay lacayn tahay sida geed caleelo isagu qabayo inta roobka horay. Loo itago hanayo nabadlo. Ku yaalay, ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, cidla lamaman. Ceelbuur ku yaalay caynkiisa le. Lalalala. Baram pam baram. Dam Cidla lama amaano ha. Daram bam dadari daram bam babara. Runta lama cabsooto. Carab dalab leh, calool weecsan kugulama hawayse. Hablaheena sharafta leh, celcelisa hadalko, runta lama munaafaqad maaha. Carab dalab leh, calool weecsan kugulama hawayse. Waa dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Cara ku arki mayside eego, cara ku arki mayside, cidi waxay ku dhaaftaa kolay camal samaante. Cidi waxay ku dhaaftaa kollay camal samaanta. Eego, cara ku arki mayside, inkastaba eego, cara ku arki mayside, cidi waxay ku dhaaftaa giddi kollay camal samaante. Maal dabacad xun maaha. Ninkii dhalay laga siiya waa curad ninkii dhalay mahad looga celiya. Curad ninkii dhalay laga sii waa curad ninkii dhalay. Cidiyaha faraha, xuduudaha gacmaha, cidiyaha faraha, inadkii cadceedo godka cidhifka geliso ka sokeeya qaado. Ku cadaysay balaa. Ama laanta canabko cambaruud bislaat cagaarko iftiimi bixisoon cidi daaqin weeye. Meel walba aan dhigan sharaf leh, yah, aan isla wareegta ahayn. Hoosiyo tinta caradeeda cidxun ku arki mayside. Waa gabar dhaqan leh, diin leh. Ta hoosiyo tinta caradeedana cadxun ku arki mayside. Cidlo lama amaane. Waxay lacantay sida geed caleelo cusubugu ka baxayo inta roob ku curayay. Ciyaaro loo citago canayo nabad ku yaalay cidla guur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidla lama amaane. Ceel buur ku yaalay caynkiisa leed Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Barnaamijkaygana caawa waxa uu daaran yahay, waxaan doonayaa inaan la dardaarmo reer tolkay. Gurigaaga markaad nadiifsato ayaad xaragoon kartaa, hadli kartaa, waxna aad wacyigelin kartaa, balse waa inaad marka ugu horeysaa gurigaaga ku noqoto. Waxaana usoo qaatay heestan oo ah heesta reer Ceelbuur ay aada u ciseeyaan, Allaha u naxariisto Cali Gaab sameeyey uuna qaadayey Azayid Salaad Derbi. Aad baan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna hayla maqasho. Anigu waxaan aaminsanahay Murusade ma ahan qabiil kooban, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay sida anigu aan rabo. Waxaan kasoo qaadayaa anigoo ah sida anigoo aan ahay, waxaana ka doonayaa sida anigoo aan ahay, oo macnaheedu yahay qaran Soomaaliyeed oo ay horjoogo u noqdaan, oo ay dadka wacyigeliyaan, oo dadka walaashadaan, oon munaafiq kala haganin, oo uusan kala qaadanin, oo aysan duqmoobin, oo aysan inay noqdaan dad lagu faano, ee aysan noqon dad laga faano. Waa intaa weeye macnahaygu. Dadka Soomaaliyeed dhexdiisa maxaad noogala hadasha haddii la yidhahdana, war walaalayaal, meel iskuguma iman karo, meel keliyana iskuguma iman karo, waana meesha keliya in idinkala hadli karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka qarsanaynahay ma jiro, waxaan uga qarsanaynin xumaanba maaha. Waxaan ka hadlayahay waa waaqic iyo xaqiiq. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeedna, gogasheena waad fadhin kartaan. Waana waxaan u gudbinayo reer tolkay, anigoo ah haddaa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw Jimcaalo, intaasoo ku abtirsada Islaw oo dhaqan ah. Marka taytalka qabiil baan sitaa markaa, laakiin waa maxay qabiilka aan titlekii sitaa? Waa qabiil aan la doonayo ummadda Soomaaliyeed inay ku faanto, ee inaysan caayin, inaysan ka cararin, inaysan colaadsan, inaysan dhibaateyn. Taa marka macnaheedu waxa weeye waxaan qarsanayna ma jirin. Halkaasaan usii daynaya warka ee ayaanan sii badinay. Waxaan doonayaa Murusadow caawa anigoo way ka dardaaran, waxaana doonayaa inaan ka hadlo Murusade iyo nabad iyo nolol, Murusade iyo Daahir Socdaal, Murusade iyo Hawiye, Murusade iyo munaafiq, Murusade iyo sidaan doonayo oga wacyigeli. Waxaan doonayaa hadalkayga ku bilaabo sidii ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay isu qabteen. Waxaa idinka faa'iidaystay munaafiqiin badan. Qofka idinkala hadla arrintaasna intii anyaanyufka ahayd ee idinku dhex jirtay ee doqonta ahayd ayaa waxay la soo baxday midiyo xataa anigaygaas lagu waxyeelaynayo, madaxweynihii dalka lagu waxyeelaynayo, qabaa'ilka Soomaalida lagu waxyeelaynayo, sharafkii aynu lahaan jirnay lagu waxyeelaynayo, wixii aynu ahayn lagu dhaawacayo, taasoo aanan qaadan karin maadaama aan ahay title dhaqan. Waa qodob. Maadaama aan ahay nin warbaahinta soo galo qabiil ahaan marka la abtirsiiya, marka la Mursada, gurigayga oo nadiifsado ayaa nadiif ku ahay. Kadib aan guri nadiif in la nadiifiya ka hadli karaa, sida Saynab oo kale, gabadhaas Saynab oo kaleeto waa dadka wadaniyiinta, waa gabar Mursada, waa wadaniyad birta calashatay oo wallaahi aan weecan iyo bilahi. Marka hadda Mursada kasoo qaato xaqiiq ka hadasha, weliba aftahan ah. Waxaan doonayaa haddaad kuwaasoo kala colaadsataan waa dhibaato inteeda, waxaadna u gacan gelaysaan kuwa idin dhigaya guryaha laga guuray iyo guri ba'ay. Dadnimadana waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ninkii, inkastoo nin geesiya lagu geeda dheer yahay, haddaan gacanta laga qaban guri oodi maayo. Murusadoo waxaan ku sharaf badan nahay oo aan ku fiican nahay inaan Soomaalidu wax naga taban. Murusadoo waxaan ku sharaf badan nahay oo aan ku fiican nahay sida aan ahaan jiray, oo ahayd in aan nahay dadka Soomaaliyeed dad aysan meel ugu haynin wax ceeba, inaba Allah ka dhigay, meeshay tagaan baa laga soo dhaweynayo. Mursada waxaynu ku fiicnay inaan ahano dad baayaca mushtara oo qaniya, oo qaninimadooda lagu tilmaamo, maqaarkooda ha dhoofsadeen, timirtooda ha soo dejiyeen. Waatan maqaarka waa ka gadaal ii saaran, weli anigu kiyana aragtaan maqaarka soo ma gadaasheeda waa ujeedaan, waa ku faanayaa maqaarkayga aan dhoofsan jiray Bon iyo Baris iyo Roome inta geeyo oo lacagta kasoo qaanta aad dadka maanta idin raba inay idin hagaan carabkooda aan ku tirsan jiray, oran jira soo bixiya carabkiina, qooya carabkiina, ee aan 1 2 3 9 12 200 dhag carabkooda inta kusta aan ku qoysan jiray. Maanta maqaar family, maqaar family. Waxaan doonayaa Khayra waa nin Murursada ah. Waxaa lasoo dhigay Daahir Socdaal. Khayra wuxuu ku yiri bullacad. Waxaanan ogeyn xataa haddaan idhahda ninka Khayre iga xiga, ninka Murursadaha aniga Khayre iga xiga baanan anigu ogeyn.
Khayre dhinac waa nin wadaniya oo Soomaaliyeed oo qiimo badan, ummadda Soomaaliyed abaal u wada hayso, Mursado wax gaaruhu u galayana ma jiraan. Anigana laygama xigo, Soomaalina lagama xigo, shaksi la caayi karana ma ahan. Wuxuu aniga iiga dhigan yahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo haddii laydinka helay Axmed Gurey iyo halgankii ay galeen oo kaleeto, nin galay buu aniga iiga dhigan yahay Daahir Socdaal ahaan. Qof ibni aadan ah oo haddii laydinkeeda leeyahay wax u dhimi kartaa ma jirto, sababta oo ah Khayre iyo Farmaajo waa iskhilaafeen, waxayna isku khilaafeen danahooda gaarka ah. Dan dal iyo dan wadaniyadeed laguma diririn, waxaa lagu diriray dan khaas ah oo labadoodaba ay lahaayeen oo 4ta sano oo soo socota ah. Waa dana siyaasadeed, waa laba wadani oo aan caadi ahayn oo Ilaahay nagu manaysto, Ilaahayna siiyey Rabbiga subxaana. Waana nimankii naga xoreeyey Gabre iyo haddii Ilahay kuu roon yahay iyo wixii lamidka ahaa iyo kuwa dumarka iibsan jiray iyo kuwii badda iibsanayey. Meelna loogama dhici karo labadaba, meelaan anigu joogo meel loogama dhici karo, sababta oo ah munaafiq mihi nacasa laymana hagan karo oo layma yeelan karo. Dad badan oo aan arkay oo Xasan Macalimoobay oo Fiqi Kadabshiiroobay oo nacladu ku dhacday oo marka horeba xumaa baa hadda aan u malaynaya dad badan inay gacanta u galeen. Waana taas tan aan ka xumaya on ka hadlaya, aan raba inaan idinka waxgeliyo. Qofka Xasan Macalin aan jeclahay, Khayrana waa jeclahay, aniga raba inuu iga dhaadhiciyo. Anigu waxaan leeyahay, war caano geel iyo xaar layskuma goosaartee kala saara. Caanaha meeshooda u daaya, xaarkana meeshiisa u daaya. Cabdiweli Qanyare iyo ninkii la yidhahdo Xasan Macalin gab waxay moodeen dadku Habargidir waa tolkeen, waa nimanaan wada dhalanay, waa niman Soomaaliyeed, laakiin Ceelbuur iyo meesha la yidhahdo Baraxley waa laba magaalo aan islahayn, waa laba meelood oo aan islahayn. Fiqi Kadabshiir wuxuu matalaa meesha la yidhaahdo Baraxley, Khayr oo laga soo doortay oo uu dadkeedii matalaya marka 4.5 wax lagu qaybsaday. Xasan Macalinna wuxuu matalayaa dhinaca siyaasadeed meesha laga soo doortay oo waa kursi Mursado ku fadhiya. Labada kursi in laysku qalda maaha, labada magaalo in laysku qalda maaha. In inta Fiqi Kadabshiir yeesho oo meesha uu raba dhigto ee uu noqdo mooye meesha la rabo wixii la doonto lagula tunto, aniguna aan taas raaco, Murusadana uu taas raaco, sharafna maahan, dadnimona maahan, dhaqankeennana maaha. Dad la yeeshana weligeen ma aynaan noqon, haddana ha la raaco de waanan idinka yeelin. Waxa aan ku darirsan munaafiqiintii baana hadda waxay soo wada qaateen waxaas raacsanaa, muxuu ahaa brofayladii waxay soo saarteen Xasan Cali Khayre soo saarteen. Maxaa Xasan Cali Khayre iyo isu keena kuwaas? Xaggey iska soo galaan? Waa dad ummadda Soomaaliyeed aysan arki karin iyo nin sharaf iyo qiim ku leh haliyey ummadda Soomaaliyeed leedahay. Maxaa isku calaajiyey? Maxaa xaar iyo dilay guron iyo caano geel isku daray? Maxaa isu keenay? Waxaan rabaa marka Mursade, anigu horta waxaan ahayna isla socdaal, isla abtidoon, isla inaad waa taqaanaa. Marka horena idinka garbaxayo ko waxaan la rabo waa u noqonaya iyo wacyigelinta. Laakiin bal horta anigii baad xataa iyo colaadsateen oo Xasan Cali Khayre oo bullaacad ku yiri. Horta bullaacad ma dheheen, waxaan ku yiri Xasan Cali Khayre bullaacad buu ka kalluumaystay baan idhi. Kaliib kale oo aadan dhegaysanin, inta xun waa inta rabta inay Daar Socdaal maaragtay ay dhuusada dabaysha kala martee. Wax kale ilaan lagama qaadi karaan, dhuusay un dabaysha igala mari karaan. Ilaan anigu Abshir Socdaal meeshii uu ku dhintay xabad bay ahayd Mursado isagoo difaacaya, aniguna afkaygasan Mursado iyo Soomaali ba ku difaaca. Haddaysan Mursada sharaf lahayn ma difaacin, oo wallaahi inaana difaacin, waayo hadde iyagaan u tagaan hagaajin laha. War waxaan hagaagsanayn lama amaani karo, waxaan hagaagsanayn lama amaani karo, waxaan hagaagsanayna waxba lagama dhicin karo. Wax laga dhicin karo inaad noqotaan oo la amaani karo inaad noqotaan weeyaan. Anigu dee xayawaan mihiyo, waxaan amaan lahayn ma amaani karo. Anigu maanta inaan Xasan Macalin iyo Fiqi Kadabshiir iyo Sac Magaalo iyo Xasan Vijay Kumar iyo waxaas inaan amaano, Hawiyenimo ku amaano, ammaantii baan qabanayn. Haddaan xataa ku dhooboon ku dhoob way kasoo dhacaysaa. Aniguna xooggayga xoog maxaa la dhihi jiray, xooggaaga xoog shidlaala ka dhig. Ma samayn karo waxaan fuusta daloosho biyo kuma guri karo, mana waaliyo, waana caafimaad qabaa.
Shaki baa i galay codka jilicsan ee Khayre ee beryahaas ee uu lahaa waxaa la yidhaahdo magacooda doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay kelmaddaas waxay ka yeertaa inta badan inta xunay ka yeeri jirtay. Doorasho loo dhan yahay oo u yaqaanaan nimanka saaminayda siyaasadeed la baxay. Marka la yidhaha kelmaddaas say u dhigan tahay waa kelmad qurux badan, loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay. Laakiin yaa isticmaala? Waxaa isticmaala kuwa saamileyda yirahda siyaasad loo dhan yahay. Yaa u dhan marka? Xasan Vijay Kumar, Shariif Oromo, haddii lay ku Roy Axmed Madoobe, muxuu ahaa kii Dani Balbalaar, waxaasaa u dhan. U dhamista intaas ka soo qaateen, dadkina waxay ka soo qaateen. Marka waxay yidhahdeen saamiley siyaasadaan nahay, dadku doorasho ma geli karaan ee annagaa saami u leh. Marka Khayre anigu maalintii wasiirada shakiga noocaasay waa gal. Horta Khayre iyo aniga qofna kala xiga hadday abtirseenya noqoto iyo hadday dowladnimo noqoto ma jirto, qof noo dhexayn kartaa ma jirto. Khayre wallaahi bilahi tala dad oo igu jeceliya, sababtoo shaksi mabda lahan ah, shaksi mabda leh oo aan meel la u goor. Khayre nacas maaha. Khayre dad rabtiin adinku inaad aryaa Khayre u yiri aryaa Khayre, war Khayre yaa iga xiga aniga hadday qabiil noqoto, yayse tahay qofka dowladnimo iiga xigta. Ta labaad, waxaan aad nacasnimadan aad la timaad aryaa Khayre, aryaa Khayre aad leedahay, cunyuf cunyuftan aad wadin, intiina xun baan sheegaya, inta wanaagsan sheegi maaye. Inta wanaagsan inta waaba wanaagsan, waa kuwa ila duulaanka oo ila socda oo ila dhaqanka ah. Waxaan sheegaya kuwa cunyuf cunyuf lee shalay Xasan Macalin raacsanaa, maantana iyagii raacsanaa raba inay Mursade ceebeeyaanay goobtii ay shalay joogeen geeyaan baan ka hadlaya, kuwa iyo kuwa raacay hadda. Khayre waxaa anfaca qof mabda leh, qof mabda leh. Khayre waxaa anfaca qof dowlad jecel, sababtoo asigaa noocaas u samaysan. Khayre waxaa anfacaa oo uu ka dhigan karaa qof uu garabsado qofka mabaadi'da leh ee waxa qaldanna ku diida, waxa saxana isaga ku raacda, waxa xunna ka diida la qaldan, ee wax diidi kara ee wax ogolaan kara. Khayre dadka ugu jeceliya waa dadkaas, sababtoo waa haliyey. Hadduu nacas yahay waxaas umaba yaaleen, maba samayn kareenba. Hadduu nacaska ugu jeceliya isaga iskaa carara, hadduu xun yahay, xumaantiisa, qaladkiisa, saxdiisa ahay, qofka iska neeclaha ah hadduu waxaanba ma qaban karin. Hadduu noocaas u samaysan yahay, war waxaanba dee muu qabteen. Khayre Murusadaa tawaar ku raacay saad rabtaa haddaan idhahdo ya war waxaan isleeyahay buuriyo kamid maaha cadka haddii Ilaahay kuu rayo xubin taran maaha, waana layska gooyaa sideedaba. Qofku haddii uu yahay qof aan han lahayn, qof aan mabda' lahayn, waxna kaama dhiciyo, wax la maaragtay weheshadana male. Qofka wax iska dhicin karaa ee wax diida dadka laga doortaa. Abshir Socdaal shalay wuxuu diiday waad ogeydeen. Muqdishaan laba u kooga kala goynaya, markaasaan waxaan ka dhiganayaa qad cagaaran baan dhigaya, taasuu u dhintay, Allah naxariistee. Anaa la ogaa. Aniguna waxaan u dhimanayaa tabtii oo kale, iyadoo la leeyahay Soomaaliya saamiley baa iska leh, dad maahan, waa xayawaan la leeyahay, dadan iskale waa lo' la isku darsaday. Hebel lo'dan muxuu ku leeyahay? Waa saami, waa adile guure, waa shirkad, shirkadaha lo'dan iskale. Haye, meeqaa leh? 10 ninaa iskale ama 20 ninaa iskale. 20-ka nin meeqay ku leeyahay? Nin 10 uu leeyahay, nin 20 uu leeyahay, nin 5 uu leeyahay, nin 3 uu leeyahay. Saamiley, nimankaasa saamiley leeyahay. Ama Albarakaat, shirkadda Albarakaat oo saami qof Axmed Sacuudi oo ku leeyahay, waa lacag. Lacagna waa ka weynahay oo Ilaahay baana abuuray, insaanaan nahay, adduunka inta Alla abuurayaan ugu qiimo badanna. Saami ma noqon karno, lo' la isku darsaday, ari la isku darsaday ma noqon karno. Anugu taasan kasoo horjeeda. Haddii Khayra taas yidhahdana waa uga hor imanaya, isaguna waa og yahay, isagaan ba la iman karine. Haddii laga ku royahay kelmadaas, ninka diida isaga wax u ah, wax u tara niicniic, inta u carar, inta uluf uluf, inta uluf uluf uluf, daba lo'aad oo marna xaar ku jirta, marna xumo ku jirta. Xasan Cali Khayre qiimana uguma fadhido, dadkaasna dad lama aha. Ee haddii laga ku royahay, dadna anuu igu jecel yahay, wuxuu igu jecel yahay qof mabda' leh oo meel istaagaa oo berri u helin karaa oo garab istaagi karaa oo wax diida oo wax doona inaan haya. Wax ninku nacas maaha. Ta labaad, waa kuma kan iga xigsan karaa? Yuu yahay taytalka yaa iiga xigsan kara siyaasadeed? Abtirsinyada yaa iiga xigsan kara? Waa ayeedda iga xigtaa. Daahir Socdaalaha waxa uu yidhi bullaacad waaye, bullaacad oran uu bullaacad ma dhahin, bullaacad ka kalluumaystaan. Waxaan ka shekeeyana waa caddeeye anugu.
Kaliib kalena waa jiray isaga iyo Farmaajaba aan lahaa, war bulaacad baad iskula dhacdeen, Farmaajo bulaacad baad ku dhacday, Khayro adna ka ugaarsaad istiriyo ka kaluumayso bulaacadan, kadibna adigana waa kula sibibaxatay, oo macnaheedu yahay danahooda gaarka ah waxa ay dhaliyeen iyo waxa nimankaas qabteen iyo kala tagooda oo aan ahayn wax Soomaalida qabtaa, iyaga qabtaa, halka aan u soconno qabtaa, meesha ay Soomaaliya ka keeneen inay ku qaybsamaan oo ah danahooda berri. Taasaan diidanaha anugu, waayo waxaan ogahay hadday labadooda wada joogaan Soomaaliya meeshay gaari kartaan ogahay inay batroolkeeda qodanayso, inay gumeedoo dhan banaanka ay marinayaan, in ay ummadda Soomaaliyeed naxaan u yihiin. Laakiin horaan idinkugu sheegay oo weli ma aynaan gaarin haddaan Soomaali nahay dalka, dadka, diinta bis. Qof yidhaha qofka noogu wadanisan wuxuu yaan idiin sheegayaa, qofka noogu wadanisan mid baa kusii lamaan, mid afaraad baa ku lamaan oo ah iyo dantayda, dalka, dadka, diinta iyo dantayda qaaska. Taasay Soomaalidu taagan tahay kan ugu wadanisan. Kuwa kalena waa dumarka gado, badda gado, diinta Ilaahay inta dhinaca martid nabiga caay ee maarata waa qurafaadiista dheh, Ilaahay qeyrkii u sujuud iyo wixii lamida iyo munaafaq noqo. Shariif Afguduud oo kale iyo in Cabdishakuur badda saxiix ama shaqada ka tag soo maahayn, asiguna shaqadiyow door biday oo badiyow dhiibay. Dumarka Xasan Sheekh soo ma iibinayaa inkari karaa? Gabrasoo dadka u tilmay waa niman diida oo damiirkaas leh, laakiin dantooda haddana berrito waxay isku dileen oo 4ta sano oo ay wada joogaan mahe, waa afarta soo socota. Marka dantii gaarka ahayd taasaana ku war bulaacad baad gasheen. Midda labaad, maalintaad leedahay Maxamed Cali aad u gashay oo hadda inta xun baan sheegaya, inta wanaagsan sheegi maayo. Wax garata dadkan waxba garan baa la hadlaya ee nacasyada ah ee liita ee daa socdaal ma raba inay dhuusada dabaysha kala mar. Aniga waranna iguma dhufu karaan, waxna iga qaadi maayaan, sharafkaygana meelo ma dhici karaan. Wuxuu yiri ninkii fadhi xumana anaa iskala yaabay, fool xumana Rabbi baa igala yaabay. Marka anigu fadhi xumo beesha aan kula soo noqdo ama maaragtay anaa iska ilaalishay. Marka qofku ma noqon karo iyo Soomaaliba, beesha Soomaaliyeed iyo beesha Murursada midnaba, ama jufada Murursada midnaba ku dhex ceeboobi maayo. Mabda' baan leeyahay, mabda'aygaan haysanayaa. Muxuu yahay mabda'aygu? Dal dhisid, dad dhisid, dad jacayl, diin jacayl, ummadayda Soomaaliyeed inaan jeclaado, inaanan Murursade aanan ugu doodin meel xunjoog. War ilmahaaga lama dayaco, war ilmahaagu qamri cabaya laguma dayaco, war waa laga celiyaa, war waa laga waaniyaa, war ilmuhu hadday kaa dhumaan waa laga xumaadaa. Waxaan ka wadaa marka inta fiican ee Mursadaa la hadli maaya, anyaanyufka dabaysha dhuusada igala marayaan leeyahay, war dhuusada iga wareejiya, balaa idin qaada, orod dhinaca kale igala mara. Liidanaanta kuwa liidan aryaa Murursada, aryaa Daahir Socdaal wuxuu yiri Xasan Cali Khayre bulaacadu ku dhacay. Haddaa idhahaan xataa ayaa iga xiga. Maxaad shalay ka dhicin jirteen? Shalay yaa wax ka dhicinaya Xasan Cali Khayre? Maxaad ka dhicin kartaa? Xaggeed ugu fadhidaa? Waxaan rabaa marka hor dadka noocaasa waxaan leeyahay Murursadaha ziyaadad ku tihiin ee Murursado fiican midi ma lihidina. Waxaad yeeshaan meel fadhiista, Khayrana meel ha uga dhicina, Murursadana meel ha uga dhicina, anigana meel ha iiga dhicina, Soomaalidana meel ha uga dhicina. Intaasaan horta anigu leeyahay iyaga. Waxaa kusoo gaaray Murursado guud. Markaan ka hadlo Murursado guudow, maalin waxaa dhacay marka Xasan Cali Khayre uu iscasilay, niman ilaa 50 ahaa waxay yimaadeen Dayniile. Intiina qurbaha joogtaan ogeyn iyo intiina gobollada kala jooga. Waxay sameeyeen Dayniilay tageen, waxay yidhahdeen mudaaharaadaan diyaar u nahay, aan mudaaharaadno. Yaa tihiin? Murursadaan na yidhi. Haye, marka mudaaharaad ahaa ilma ayaa tihiin la yidhi. Hadda Murursada waa mursanta abtirsiyo isku yaqaanaa, meel la geeyaa la aqaan waayo. Anaf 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 anaf. Waxay yidhahdeen war Hawiyaan nahay. Markii dambe Hawiyaan nahay anagu. Haye, waxaan rabnaa inaan beesha garab istaagno oo aan ninkaas garab istaagno Khayre ah. Waa iscasiliyey, waa la ciilay, waa la jajaba. Marka inaan garab istaagno dadkii raggii iyo dumarkii Mursade ee meeshaa joogay, mid walba akoos ka. Markaasay yidhahdeen haddii aan idinkaga sii jeedno Dayniile dhexdiisa, haddaan idinkaga jeedno rasaas baan idinla dhacaynaa, wallahi ka baxa dhinaca Allah waalidkiin ku yaal bax. Maxay rabeen? Munaafaqaday rabeen, munaafaqa doon bay ahaayeen.
Waxay rabaan inay Murusade meesha iyagu ay joogaan geenya ka dambeeya Vijay Kumar, Xasan Vijay Kumar iyo muxuu ahay sheeg muslim iyo gaal wuxuu yahay ma aqaanay. Midkii lahay nebigu maaragtay calayhi salaatu wasalaam waa muxuu ahay heedhe waa quraafaadista lahaa iyo baalka sawirka ahay sabsablihii baddeeni yiri shaqadeydan ka doortay iyo wixii noocaas ahay iyo munaafaqad la-ooy miiran iyo waxaasaa dhex yimid. Dadkaasi usoo direen Dayniila yimid, waxay yidhahdeen aan mudaaharaad samayno, nagala baxay yidhahdeen, naclad baa idinka iyo abihinba ku yaali, waa lasoo raacdiyey. Waxaan rabaa marka hawiyanimadu waa wax fiican, soomaalinimadu waa wax fiican, murusadanimadu waa wax fiican. Waa se haddii la fiicnayo, haddii la xumeeyo de waxana waa wax xun. Maxaan uga jeedaa anigu? Waxaan la rabaa hawiye la socda, laakiin hawiye wanaagsan la socda, hawiye fiican la socda. Hawiyena inuu idin hogaamiya maha, waa inaad hogaamisaan, sababtoo ah xaqad u leedihin, socoradkiisi mihidin. Hawiye inuu idin hago xaq uma laho, waa yaraankaagi, adiga waa kayri, waa walaalkaa. Waxaan idinka rabaa hawiye adinku aad hogaaminayso inaad horjaago u tihiin, meelaad madaxeedi tahayna majaheedii noqda, de aqbali maayo, idinkala yeeli maayo. Hawiye waa kula dhashay, waa walaalkaa, laakiin waa inuu ogol yahay kan adigu aad tahay inaad curadkiisi tahay, inaad adigu waxaa tirahdo uu maqlayo, uu aqbalayo. Laakiin hawiye munaafaqadaysan oo doonaya inuu adiga sharafta kaa dilo oo uu Soomaalida kugu diro oo uu midkaysa xun, midka xun, hawiyaha xun, midka xun, hawiye fiican iyo hawiye xunaa jire, hawiyaha xun uu rabo inuu bartuu joogo adiga ku taago oo Soomaalidu xaaka kaa tufto oo ay bahalka qarmoon ku tiraahdo oo ay beliliqa ku aqoonsato oo ay in laguga oorkacsado, saxna maahan, wax la ogolaan karana maaha, wax la qaatana maaha. Aryaa hawiyaan nahay kuwa lahaan arkay, waa runa hawiyaata, maanaa kuu diidan waa hawiyaha, laakiin hawiye fiican noqo. Hawiye munaafaqa oo Cali Mahdi hagayo oo uu hagay oo Faysal Cali Waraabe oo xagga kasoo leeyahay waxaan nahay adilay ku reeyay iriraan nahay irir ay dhalay oo xagga kasoo leeyahay, kii aqbalay ha noqon. Ee waxaad samaysaa hawiye nadiif ah oo adigu aada hogaamiso ood xumaha u diido oo sharafta ummadda Soomaalida horjooga oo aad ku hor hogaamin karto kaa yeelaya, waana adigu haystaa, waana inaad adigu madax u tahay, waa inaad adigu uu ku ogol yahay. Marka koowaad dabaadi ma tihid ee maxaa adiga kaa dhigay dabaadi? Maxaa kaa dhigay? Ma la qaadan karaa dabaadi? War anigu waxaan diidanahay intaasa. Hawiyanimana waa ogolahay, waana ka dhashay, qofna uma diidani, aniguna waa ah. Ma aryaa Mareexaanaad raacday? Mareexaan waa Soomaali, inaan collision la noqdana xaqa baan u leeyahay siyaasadeed, mid haddii lay kuu roon yahay soomaalinimo, waayo waa xaguu ka yimi Mareexaan? Daarooda iyo Mareexaan ma Jarmala, ma Faransiisa? Maya, yaan been laysu sheegin. Dadkana waa dad Soomaaliyeed. In la heshiiyo oo siyaasadaydu cidday gashaan la gelaya dalka, maxay tahay siyaasadaydu iga gashaa? Marka ciddii dalka iyo dadka iyo diinta u naxaysa, reerkay doonaan ha noqdeene, hadday Habar Yoonis tahay iyo haddii Garxajis hadday tahay iyo hadday Habar Awal tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabuursi tahay iyo hadday Hawiyaha Ciise Dadaaro tahay, ciddii dalkan iyo dadkan ka naxaysa diin leh inaan meel wax la dhigto xaq baan u leeyahay. Waana sharafka lagu yaqaano qabiil qiimo leh, sharaf leh. Laakiin in maalin walba nin basbaasan dabada iska marshay lahoon laba gaarin oo ordaya sida Mahad Salaad futo basbaas iska maris iyo munaafaqad le oy ixi ixi ninkalaayo maxaa Odawaa iyo haddii lay ku raya Xasan Vijay Kumaar iyo kii dumarka iibinayay, inaan la hawiyoobo oo hagaan oo aan noqdo muxuu ahaa dumar inaan noqdo fataal taageer oo aan u ekaado in aan fursad aan ku fataalo naftirkaygu la ahay. Ilaan haddii aan kaasoo kala qaato anna waa fursaddaasaanan helin maahane, baddana waan gadanahay, dumarkana waa iibin lahaa. Waa horaan u iri kelmadda fataal taageer, waa fataal aan fursaddii uu hablaha ku iibin lahaa helin. Haddaad wax xun taageerto adna waad yeeli lahayd, waad aqbashay. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu jeclay waa qiimihiina oo dadka Soomaaliyeed aad ku qiimaysaan oo aad ku hor joogtaan ood ugu horeysaan ood isu doontaan. Laakiin aryaa Mariixaan xaad ula hadashay, Mariixaan xaad war anigu inaad wax laysu doonaan doonaya, in wax la kala dhaqaajiyo ma rabo, in wax la kala fogeeyo. Haddaan waxaan rabaa inaan laba helo Oon midka saddexaad raadiyo, oon kan afraad helo, oon kan shanaad helo, oo aan sidaa inta u wada helo ay ummadayda iyo dadkaygu meel iskugu yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa ehelay inaan ehelo, aan horjoogo oo ahay noqdo, ina magacaygana aysan meel uga dhicin, Daahir Socdaal ahaana aan meel uga dhicin, Mursadanimana aysan meel ka dhac noqon, oo magaca Mursade marka la maqlo aan laga coodibilaysan ama laga xishoon ama aan la dacay ee la yidhahdo lagu faano Soomaali marka la yidhahdo. Sida marka Xasan Macalin sida iyo ay rabaan, Soomaali looguma faani karo, Soomaali laguma ahan karo, Soomaali dan uma aha, annaga sharaf nooma aha, wax la raaca maaha, wax raaca. Marka waxaan rabaa in aynu isla garanno maxaa dana, maxaa sharafa, maxaa wanaaga, yaa idin hiil ah. Waxaa idin hiil ah qofka xumaha idinka diidaa, qofka idin canaantaa, qofka idin qabta. Waad ogeydeen, fikir baan keenay, igama aadan hoos qaadina, kama xume, Habar Gidiraa qaadatay, laakiin sidii aan ugu talagalay ma aysan u dhaqmin. Waxaan idin yidhi Murusadow midooba. Waa la ogaa taariikhda. Horta qofku waxaa la rabaa in hadal doqonnimo waxa ah haddaad kala garan weydo, rag iyo rakalkaal iyo rife haddaad kala garan weydo, naclad Allah kugu rido, dadna noqon maysid. Waxaan rabaa, waxaan idinku yidhi Murusadow midooba. Intaad midowdaan saad ummadda wax u qabataanna u midooba, saad u midoobaysaan. Waxaan idiin sheegay taariikhdii lasoo maray, maadaama aan guri tala ka soo jeedo. Waxaan idinku yidhi Mursada waxaa hagi jiray 21 nin, bal u fiirso, iyo laba saxiixa iskale, saddex iyo laba, saddex iyo laba, muxuu ahay, 23 nin baa hagi jirtay oo la yaqaano dhaxal ah, waana waxa ay weligood isu dili waayeen. Mursada waa marka la yidhahdo, inkastoo dadka la wada tirin, haddana waa awoodda saddexaad ee Hawiyaa la yidhahdaa, yaa tirada saddexaad, awood lama kala awood badnayn. Tirada koowaad waa Abgaala la yidhahdaa, laba waa Habargeda, saddexaadna waa Mursada la yidhahdaa. Xawaadle iyo Dudublaa ku xiga. Macna ma samaysa tiro badani, laakiin waxaa macna sameeya tayada. Tayadu maxay tahay? Inaadan adinku isdilina waa tayaday ka mid tahay. Bal u fiirso, weligeed laba reeroo Mursada isku dhacaya sheegi karaa? Jacar, Bargaan, Galhareeri, Ceelbuur, Dac, Maxaas, haddii alidinkeeda le meesha la yidhahdo Budbud iyo Damcay Rood, ilaa iyo cariga Cows Weyne, ilaa iyo haddii la ku ron yahay maxaa Darri, waxa isku dhaco mase ilaa Xamar Mursada isdila miyaad maqasheen weligiina liin? Sabab waa qabiilka intaas la ego, intaas lafood maxay isu dili waayeen? Waxay isu dili waayeen tawfiiqay lahaayeen, rag hagay lahaayeen, rag haga ayay lahaayeen. 21 nabadoon iyo ugaaska iyo islowga hagi jireen. Say u hagi jireen koob waa sida dowlad bay u dhisnaayeen, waana casriga berigaasay ku dhisnaayeen. Taasi waxay keentay inaan laga adkaan. 91-kiibaa mar dhacday Kuwait loo bixiyey. Maxayna ahayd? Tafaraaruqi dhacay iyo meeshii inay dhaqankii ka baxay. Socdaal waa dhintay, Maxamed Sheekh Cusmaan waa wuxuu noqday nin la ganeeyo oo gooni loo riixo. Abshir Socdaal muxuu ahay isheeg, keligiisu meesha bootibeynayo, rasaas la boodayey, Mursadii dhexdiisa isqiyaamayey. Yacni 21-kii nin ma talin karin. Ogaasyadii waa ognahay, calaa kulli xaal ku daali mayno, xaggaas aadi mayno. Farac Cadde meesha laga rabay iyo ogaas Faarax markii meesha laga doonayay, ciddii joogta adinku waad ogtihiin. Socdaal waa dhimay, Yabarow Faarax waa dhintay, Xaaji Xasan Gareer tacbaan iyo da uu ahaa, dadka noocaas ahaa, Cilmi Nuurtiray waa dhintay. Marka waxaan rabaa, waxa la tijaabiyey wixii laga helay baa dib loo eegaa, khasaaraha laga helay baa dib loo eegaa, wanaagga laga helay baa dib loo eegaa, wixii laga faa'iidi karaa dib loo eegaa. Hawiyanimo iyo waxaad ku bixiseen iyo waxaad ka dhaxsheen. Hawiye waa igula jiraa meesha, waa isu gar dhiganaynaa. Maxaan kuu galay? Maxaad se ii geysatay? Maxaan ahaa? Maxaan soo noqday? Xaq baan u leeyahay inaan idhahdo, xaqa baan u leeyahay. Doqon baan intaa meel la soo fadhiisan karin, fulay baan gartiisa dhigan kara. Anigu waxaan nin gartiisa dhigan kara oo garbaxi kara, ragna ka garbixi kara, gartiisana dhigan kara. Kii aan labadaas midna waxba kulahayna hadda anigu bulaacdo shuqul kuma lihi. Ibni Aadam baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, dad faani jiray baan kasoo jeedaa oo waxa ay ku faanayaan ay wax saxan yihiin oo aysan farta ku taag ahayn iyo taataabo itaataabo maahan wixii ee waa waryaa run la suuq iman karaa.
Yaa madasha keensan kara wax run ah oo lagu faani karo? Taas weeye. Anigu intaan le maxaan u socdaa, xaggeen u socdaa? Waxaan u socdaa hawiyenimadu markaad adigu markii ay firi, markaad adigu horta kow marka ugu horeysa waa in ay faa'iida dhaltaa, waa inay horta wuxuu faa'iida dhal yihiin. Waxa faa'iide laga dhexlahayaa la fiiriyaa, wixii la tijaabiyana wixii laga helay baa la eegaa, dib loo eegaa. Annagoo dowlad ah, annagoo Soomaalida hagna, annagoo maaragtay beesha Hawiye hagna, oo aan nagala daba hadal, oo wallaahi aan nagala daba hadal Cayra intaan u baahan, Saleebaana intaan u baahan, Abgaala intaan u baahan, iyadoo aan leenahay oo nimanku tolkan yihiin nana aqoonsan yihiin ay naga dambeeyaan. Hadda qofkii soo gaaray baa soo gaaray. Aniga waxaan ahaa in isqaalab doonal markaas leeyahay Cali Mahdigan iyo wa uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan idinkugu dhaaranaya, inta yaryar baan ogeyna, inta waaweyn way og tahay. Cali Mahdigan bood, ninka la yidhahdo Cali Xaaji, ninka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa odaygii ninkii Saleybaan, Allah u naxariistee, USC da Cali Mahdi Cali Wariiley ka bedelay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, ninka la yidhahdo Doctor Ismaaciil, ninka la yidhahdo Doctor Ismaaciil looyarkii dhintay ee hagayay USC da dadkii Ismaaciil, maxaan dhahaa, ninkii Wacaysle ee Calimahdi ilma abtiga ahaayeen, Doctor Ismaaciil Jamcaale, raggan Murusada hagi jiray, Xaashi Weliya layskugu iman jiray. Munaafaqaday ka shaqeeyeen, munaafaqada ha ka shaqeeyaane, iyagu sidaana wax noqonaya isma lahayn. Abshir Socdaala kow ka ahay, Xaashi Weliyaa laba ka ahay, dad saasay Xaaji Cumar Guduud ku jiray, jeento kaleeto, gruub kaleetaa jiray oo iyaguna meel jooga oo uu kamid yahay maxaa ninka la yidhahdo, oo iyaguna tujaar kala, laba tujaar oo laakiin laba dariiq ku kala socotay ahaayeen, Xiire Qaasin, Maxamed Faarax Jiis iyo gruub noocaas, gruub gaar ahay ahaayeen. Bandadaas waxay ahaayeen iska maaragtay isheeg lacag leyna ah, laakiin rag tumashe iskaga badan. Ragna waxay ahaayeen rag dhinacan dhaqanka ku dhisan siyaasad iyo kulliba labadooda siyaasad waay, laakiin waa kala duwane. Gruubka wax baabi'iye waa kuwa Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo ay kamid ahaayeen oo siyaasaddan dhisay. Iyagu waxay islaayeen meel saara Maxamed Siyaad Barre bixiya, dalkan dimuqraadiyad ha galo, laakiin waa lagu khasaaray. Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal baa markaas Murursado u horjooga oo dowladda lagu jirayo kaalintooda Somaali gal nin lagu faani karo ahaa. Baxdayo meesha calaa kulli xaal calaaca looma baahne wixii meesha ka baxay, laakiin tijaabadii baan ka wadaa. Dowladnimo wax nooga fiicani ma jiraan. Dowladnimo wax nooga fiican ama nooga sharaf badan ama nooga ma jirto. Kasoo qaad, waxaan ka gudbay, waxaan hadda kahor waxaan idiin soo dhigay waxa la yidhahdo fariin baan idiin soo diray, waxaan idiin soo gudbiyey, waxaan idhi Murusado midooba, Soomaalida u midooba, maamul samaysta, isla markaasna Soomaalida ku horumariya. Waxaa la oran jiray war Murusado waxaad noqotaan SYSha ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaalida waa kala luntay, waa kala fogaatay, isma hayso, qofba qofuu qor ku ridaya, qofba qabiilba qabiiluu nacay. Isu doona idinku, laakiin marka hore waa inaad adinku nidaamkii shalay aad ku dhisnaan jirteen soo ceshatiin oo aad dad sharci kale celiyala waa inaad noqotaan. Maxay ahayd? Waxaa idin yidhi sidii shalay ma socon karto. 21 waxaan idiin sheegay sidii loo shaqayn jiray. 21 iyo labada nin oo ugaaskii islowga ayaan idiin sheegay inay saxiixa ugu dambeeya lahaan jireen 21 kano ay keeni jireen ajandaha iyo sida loo maaratay iyo go-aankiisa. Go-aanka markay keenaan labadan la hoos keeni jiray, Ceelbuur iyo Galhareeriga kala joogeen, labadoodu saasay u meelmarin jireen, ayay saxiixin jireen saas. Ayagu waxna ma diidi jirin inta badan, waayo 21 nin wax soo qaldi maayaanba. 21 nin oo daacad ah oo dadnimo lahay ahaayeen, waxay soo saxeen labadan saxiix ku jiidi jireen. Waana waxaa la isu dili waayey oo weligood laba lafood isku dusho Mursada aysan u jirin, aysan u dhicin. Layskama joogin, dadku waa aadamay. Rag kala ayaa jira, dil buu ahaa ninku. Ninka nin dhaawac inta gaarsiiya uu muddo dhow ku dhintana, inta xoolaha iyo ooridaba laga wareega, lagala wareega, la masaafirin jiray. Waa aragteen Beledweyne iyo dadkan degan say kusoo degan, mataqaaniin Buulo Burde iyo meeshan la yidhahdo haddii lay ku royahay Burfiiq iyo say ku yimaadeen waddada la soo eriyey wey. Dadkaanu hadda jooga iyagu dad dhiba, dad ayagu dhibaato geystay maa, laakiin aabbayaashii baa dhibaatadan geystay. Qofka inta xoolaha laga qaado oo oorida ilmaha lagala wareego baa la oran jiray ha dhimanina bax. Awowgays afaraad baa yidhi nin naftiisa la raacshay howle uma dhiban, uma dhiban, uma dhimana. Erya xoolaha laga qaato, inta la ceyrteeyo oo oorida ilmaha laga qaataa la oran jiray isdabar. Meeshan haddii uu ku noqdana meeshaa laga saari jiray. Dambiyada noocaasa sida kufsiga oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Taa ninka kufsiga galaa wuxuu ahaan jiray ee kufsi lagu soo eedeeyo laba jeer, saddex jeer, dambiyada noocaasa galaa waa la masaafrin jiray. Waayahay, waxaan idinku idhi marka qaab cusub usoo dhisa oo casrigan la jaan qaadi karaa siduu yahay. Waxaan idinku idhi waxaad usoo dhistaan kow sida habka hab dowladeed usoo dhisa, waayo casriga inay la jaan qaadaan la rabaa. Sidii shalay ma dhici karto. Meeshii fardihii la isduri jiray fardihii maaha maanta. Waad arkaysaan oo muraayad baan idinkala hadlaya, TV baan idinkala hadlaya, anigoo aan iska leeya. Wuxuu casri adduunyadu halkii hore waa iska bedeshay. Halkii Socdaal iyo Ogaas Farac Cadday iyo Marayan waa ku kala duwantay, iyo Abtidoon iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Yabarow Faarax. Iyo waa in la dhisaa dhismo sida dowladu dhisan oo Mursada uu yeesho guddiyo kala duwan: guddiga dhaqaalaha, guddiga siyaasadda, guddiga muxuu ahaa haddii laydinku difaaca, oo haddii lasoo weeraro go-aanka iyagoo iska leh oo qabiil kusoo uu soo weeraro marjac loo noqdo, haddii lay kuu ron yahay oo maaragtay dib loogu noqdo, mid talabixin ah oo kaleeto waxyaabaha qaldan lagu saxo oo dibusaxis leh, iyo maxkamad. Hadhowteto waxa aad adinku meeleyn weydana maxkamad go-aan ka gaarta oo shan qofood ah. Waxaad samaysateen baan idinku iri ilaa 150 wiil oo qofka aad kari weydiin ee aad qofka aad rabtiin inaad meel u dirsatiin, qofka adinku aad meel u dirsanaysiin waa inaad go-aankeeda adinku yeelataan, ama siyaasad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meeshay doonto noqota adinku dirsanaysaan. Adigu hebelow aad kan idin hareer mara ee yidhaha maadinkaa i wada anaa iswadee ee beesha magaceeda matalaya, 150 wiil samaysta aan lacag siino oo aan la aqoon oo qaarijiya. Hebel yaa dilay ma naqaano. Ninka idin hareer mara ee damca in uu nidaamkiina hareer maro, maxkamadu aayar hau gaarto. 150 wiiloo la aqaanin sida shaydaanka oo kale, Shabaab shaydaan oo kale taa samaysta tartiib dhib. Hebel waa la dilay, yaa dilay, yaa og, samaysta. Lama samayn Habar Gidir, adinka ma samaysan weysan, Habar Gidira qaato waa ku faraxsana. Habar Gidiraa fikirkaygaas qaadatay, waa kuwii samaystay. Qodobay ka tageen, hal hal yaray ka tageen oo wallaahi. Laakiin waxaa doqonnimo ah, waxaa wax laga xesho, wax aan idinkula yaabo ah in aydan ahlul fikirkiina ama shaksigiina xikmadiisa iyo daaca qurunkiisa inaadan kala saaran aqaanina, ee kii daaca qurma iyo kii hadda markaan saas leeyahay Murusadoo dhan baa la hadlaya, inta xun maaha, in aydan sifayn karin qofka wuxuu yahay. Dadnima xumana ma dhaafto rag iyo rakalkaal iyo rifa markay iskaga kaa darsamaan oo dadka aad dhuux. War dadka waa la ruugaa, war qofka waa la calaliyaa, war qofka waa la dhadhamiyaa, war qofka firi qaara waxay yaqaaniin ninka waalan, ninka waalan, ma fahanteen? Xataa inaan waalanahay kasoo qaada. War xigmaddu qofka waalanay ku jirtaa. Xataa aan idin idhaahdo intani ma cunan maysaa mise idin cunan mayso? Inana waxay ii taqaanaa geesi aan gaban oo waxa uu doonayo soo gudubsan karaa. Tiradoodana Ilaahay baa garanayo, ma garanayo anigu, kalama qaadi karo 50% boqolkiiba ma dhihi karo. Laakiin ninka liidka ah ee aan rag iyo kalkaal iyo rifa aqoon karin de waaba u waalana. Soo maydaan garan. Waxaan rabaa marka mid aan laga markhaati kacayn ma jirto. Waxaan idinkala hadlayo, waxaan idin sheegayaahay waa runka hadal, waa wax aanan amaah igu soo gelin, waa wax aad markhaati ka wada tihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad igu dhaleecaysaan markaan wax caayayo. Anigu waxaan aaminsanahay mabda ka duwan dadka waxay aaminsan yihiin. Muxuu yahay mabda'ani? Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay cayda iyo faanku in ay ijaasa yihiin, in ay deeq la kala ay laba qodob oo kala duwan oo ay waxaan filayaa in ay tahay. U fiirso, qofka xuni cay mudan, qofka xuni Cay mudan, qofka wanaagsanna ammaan mudan. Wixii ka dhexeeya waa munaafaqad. Intaas waxa ka duwan waa munaafaqad. Aniguna munaafiq mihi. Yani qofku waa inuu gaarsiisan yahay. War waxa loo caayo qofku waxaa khalad ah qof aan caayin mudnayn in la caayo, sida Khayroo kale in la caayo oo la yiraahdo waxba ma qaban, waa daba dhilif, waa ay dhalay ninka ka qabanayaan waryahay ka daa. Laba, waxaad ogaatiin Habar Gidir hadda waa qaadatay fikirkaas. Inaad qaadataan baa anigu waxaad yidhi murmursadow ha qaadatee. Waa ogahay reer tolkay anoo la jecel wanaagga in aysan haddana awoodeynin oo aysan inaysan, waayo waxaa la rabaa inay waxaan soo jiri jireen. Habar Gidir ma qaadan karta. Hadda guddoomiyaha ay doorteen muxuu ahaa? In Cabdishakuur agta ka fadhiyay oo taageera ma wanaaga ina firi ma dadka in Cabdishakuur muxuu maamul taageeraybaa ummadda Soomaaliyeed ka dhex shaqaynaya. Soomaali dhib lama rabno, Soomaali wanaag lama rabno, xumaan lama rabno, waranka waa dhigna soo ma lahayn. Haddana kii badoodii shaqa ka doortay oo lacag fadhiistay oo ku taageeraya. Yah, marka isma sii tari karaan. Anigu waxaan rabay taasoo aad qaadataan oo dabeetana aad ku noqotaan ummadda Soomaaliyeed ka horkacdaan. Markaad ninku sidaa isu dhistaan, inaad inta Soomaali doontaan oo Soomaali isu keentaan oo waa raadin kartiin. 13 wiil baa waxaad ogeyd qabtay SYL. Ma waxaad kari weydeen inaad inta waxaa samaysaan idinkaa dalkii joogee dabeetana aad ummadda Soomaaliyeed isu keentaan? Aryaa Mariixaan kuwan hadda fiiri, aryaa Mariixaan aad la heshiisay, ma Mariixaan keliya? Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la heshiino oon isla heshiisiino oon isu keenno si dalka iyo dadkuba ay isu yeeshaan, si Maandeeq ay biyo uga dhareegto, si Maandeeq aysan colaad hal colaad dhex joogta aysan noqon. Sababta ah waxa laysku hayahay waar waa Maandeeq. Wax allaala waxay u dhimanaysa ma naqaano, waynu wada leenahay, caanaheediyaana wada deeqa. Hareerahan kala marnay xabad car iyo anaa wadaya, adiga wadi, anaa wadaya, waa madaxweyne, waa inuu anigaga dhasho maaha, waa inuu anigaga dhasho. Taasay ku dhimanaysaa iyaduna, halkaas ayay ku dhimanaysaa. Halkaa marka waxaan uga jeedaa in aan dadka Soomaaliyeed hashoodan anagu aan ku heshiisin oon dhahno inta meel walba gogol dhigno, hanti naguma yare eh. War ilmaadee rayaalow, hashaan waa halaan wada leenahay, war hashaan innagaa iskale, war aynu ku heshiino, war waxaan isu nahay aan garanno, dadka Soomaaliyeed inaan ka dhaadhicino oo 13 wiil waxay qabatay annagu qabiil dhan baan nahay inaan qabanno, sharafkeenna uu halkaa kusoo noqdo, hogaankeenna uu kusoo noqdo, Soomaalidu nagu ammaanto, haddii lay kuu rooya waajibaadkeenna aan ku gudanno baan anigu doonay. Laakiin ma yeelina, ma hee yeelin. Qof igaaba alla ilaahay Yusuf Kinga habeen soo wacay oo yidhi Daahir oo fikirka saa keenta fikir cajiib waa wax u agaad samayseen oo Murusada community waxaan samaynaynaa, guddigaan Murusada u samaynaynaa oo aan sidaan u dhisnayn. Kuwa ugu liitaanna la tashatiin, kuwa idinkugu liita haddaad caqli leedihiin intay isoo wacdaana dheheed war islowsan ka yeelna. Weligay ma maqan, weligay nin inta isoo wacayo iga yidhi war islow seen yeelna, wallahi inaana arag. Alla ilahay Dhegdheer baa marmar ila sheekaysta oo yiraahda war muxuu ahay, isaguna kelmadaha uu ka helayo inta ii sheego qoslo, yirahdo warniga waxaan xaggeed ka keenta. Waana nin maaragtay dhaqan ku dhisan. Dhegdheer waa ninka xildhibaanada aad leedihiin ama senatarada, waa ninka ugu dhiigga ron oo maanta hadduu meel wajaho waa soo dabiha, hadduu kara ushiisa dhel hadduu qaato oo u dhutiyo, wallahi bilan lagu bixin. Waa run in wax badan ay qaldan yihiin, qofkuna ma wada saxnaan karo, wax badan inay ka qaldan yihiin naftirkiisa waa sax wey, laakiin waa ninka diinu rabul cisa, nin raga oo la dhihi karo warkaalay rag baynu ishaynaaye haddii la kaa yeelaya. Shan arrimoodon u diray oo qaar ay qabaa'il Soomaaliyeed oo Hawiyaha wax ka galeen, war arrintaas xalli intana waa qabay, intaba waa qabtay, qofka intiisa loo qirtaa. Bal adigu ilaahan kugu dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, marka aad Xasan Macalin iyo Cabdiweli Qanyare iyo haddii ladinkeeda baalka muxuu ahay Mustaf Dhuxulow iyo markaad wax weydiido, adigu ka waran guri ba'ay iyo hoog iyo war saas maaha, war saas maaha sida dad loo dhaqaa, war sidaas maaha sidii la ahaan jiray, war sidaas maaha waxaan horumarka ku gaarnay. Waxaan soo gaaray oo Ilaahay ila og yahay 1982-kii in guri reer Mursadaa oo wiil iyo gabar iyo hal cunug ah markay gaaraan guri ayagu ay leeyihiin la dejinay, Mursadaa dejinay, consular consul waa inay iyagu leeyihiin, ama cariish ha noqdo ama sar ha noqdo ama ha noqdo haddii lidinkeeda leeyahay waxa la yidhaahdo. Haddaa Duduble arrinta samaynaya, waa taan dhowr jeer ka hadlayay, maasha Allah.
Inta yaa ka faa'iidaysta mataqaan fikirkayga? Fikirkayga waxaa ka faa'iidaystaa kuwa kaloon tolka nahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin maxaad adinku uga faa'iidi la'diin? Anigu waxaan isleeyahay waa garasho gaabnin nagu dhacday, waa wax badan isbeddel nagu dhacay baanu arkaa anigu. Intaas waan ka hadlay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ka hadlay 80-kii sida aan noqonay in aan heerkaas gaarno. Rag baa ka dambeeyay, Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye iyo firi waxay ay qaldeen oo siyaasadii waa sax, laakiin wax qabad marka la yidhahdo qabaa'ilka Habarejiyo kale waa niman cayra, waa antolna. Maxay sameeyeen? Xaashi Weheliya ku filaaday baabuuru saas ugu daadshay. Reabtina nimanku u ahayn, Weheliyana waa dhalin, asagana waa dhalin, saasoo ugu daadshay. Isagoo yiri, abtiyaal, markii aad ka lacagaysatiin wixii aad haysaan soo celiya, waxaad ka heshaan. Anaa gadhay, anaana gedisla, waatii ka dhacday sabaax miiran brrr, xaggu yaa garow wata Duduble. Waa aragteen maanta dudublihii aad ogeydeen ariga iyo geela keliya ku koobnaa halkuu maray, rag baa gaarsiiyey. Inta annagu isku filaanay baynu ummadihii kale ku filaanay. Marka waxaan rabaa sidii oo kale inaad inta isku aadaan tawfiiq iyo tala meel lagu gaaraa. Nacasna lalama sheekaysto. War nacaska talada wax lagama weydiiyo tol leeyahay. War dadka waa inaad nacas iyo nin raga iyo maarata haddii la ku roy iyo nin raga kalkaale waa inaad kala taqaanood wax ka weydiisaa dadka. Marka waxaan rabaa inaan kaloo idin tuso hal wax midaan dhaqan u leenahay baan idiin sheegaya haddana oo ayaan darra ah dhaqan u leenahay. Intii aan siyaasadda soo galnay, dhaqan annaga noo gaar ah oo la yaab leh oo aan fahmay oo aan ogaa. Horta aan idiin warramay, Cumar ninka la yidhahdo, gurigeenna waxaa ku shiri jiray Xaashi Weliye, Ilaahay ha u naxariistee, Abshir Socdaal, Cilmi Nuur Tarey, Aadan Xubeyro, haddii lay ku ron yahay Deesrigo, Xaashi Weheliye, Cumar ninka la yidhahdo, haddii lay ku ron yahay adeerkay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cumar. War intii Murursado qiima laheed oo gurigaas ku iman jirtay oo lagu shiri jiray oo wallaahi Cumar Qori. Hal wax baan ogaadaa marka. Dabcan nin yaraan ahaa, saraakiishu baa meel iskugu iman jirtay. Socdaal waxaa aad saaxiib ula ahaa Cilmi Nuur Tarey, Ilaahay how naxariistee, Maxamed Gacal. Waa saraakiishaan idiin sheegaya. Ninkii la oran jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, Allah u naxariistee, iyo ninkii la oran jiray Aadan Xubeero iyo Desrigo guriga iskugu iman jireen, Khamiistay fadhiisan jireen. Wixii markaan firshay Mursaday, waxaan ogaaday oo aan si dhaba u ogaaday ilaa iyo maanta aan joogo ee intaas aan kusoo dhex jiray ee waxaas aan ogaa, wax badan baan ogahay intaasaan usoo joogay. Dhinaca kale naftirkiis kama maqnayn oo ninka la yidhahdo Xiiray Qaasin iyo gruubkiisii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdi Jaamac Isteeg iyo ninka la dhihi jiray haddii lay ku reebay ninka dhex joogaan ah oo nin Maxamed Ibraahim Cigaal lacag aan oo habeen ciid aan isiiya nin ku dhoofiye ogaadeena oo Ilaahay iiga sarreeyo. Waxaa gruub ah Cismaan Mayo Macalin, Cismaan Mayo waa gruubka kala fiiraya iyo saaxiibadood baan idiin sheegaya. Waa Xiiray Qaasin, Allah u naxariistee, waa Maxamed Faarax Jiis, waa haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhahdo, taas waa Mursaday, ninka la dhihi jira Chef Shot, Cabdi Jaamac Steeg, Maxamed Ibraahim Cigaal, nin la dhihi jiray Xashi abti u ahaa ninka la yidhahdo, Allah u naxariistee, Caliriley abti u ahaayo Afrax la dhihi jiray. Gruub gaar ah oo gooni iskugu tuman oo gruubka beledka la yidhaahdo oo taajiriin cirka galaya bay ahaayeen. Labada dhinacba oga maalintii Xashi Weliye la siinayey LCda, wallaahi bilaahi tallahi qeedaan wax ka dhigdhigaya anoo ciyaala. Guriga Cismaan Mayo Macalin kaahanageeyo gurigeeda ayay ahayd meesha xafladda lagu qabtay oo wasiirada iyo ugaasiyada iskugu yimaadeen. Nin wax badan og baan ahay, war go'i waaye ee iga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyadna u faa'iideeye oo yaan laydin hagine waxaga, yaan munaafiq beena idiin sheegin. Haygu nicina wanaagiina aan jeclahay iyo samaha aan idinla jeclahay in Soomaalidu iskugu timaadano, Soomaalida dhinac. Firi, waxaan ogaaday marka ayaan darra ah oo aan dabeecada leena u fiirso. Marka waxaan ka soo qaadanaya wax aan wada naqaano si aan isula fahmno. Kubadda marka banooni la dheelaya kooxaan ka soo qaadaya. Mar walba waad ogtihiin oo challenge baa jira. Challengegaa jira ha noqoyo, mathalan aan kasoo qaado Hawiye Daarood.
Hawiye iyo Daaroodaan idhahda, ama Hawiye iyo Isaaq. Banooniga bartanka waxaa kasoo qaata ama goosha kale kasoo bilaaba. Marka wax curin la yidhahda, carariyaa ii sheegay cid kale wax curisay. Murusadaa soo curinaya. Ma soo curiseen? Kubaddii baad soo qaadaysaan, banoonigii laacibka waa soo qaadanaya. Wuxuu intuu soo qaato soo dhexda markuu joogo buu hareeraha eegayaa, haddana waa soo gogonaya goosha afkeeda. Markuu keeno banooniga goosha afka ee ay dhalin u baahan tahay, dhaalin markay u baahan tahay, gooshi kale ee cadowga uu la dagaalamayo, masalan cidda uu la dagaalamayo markuu keeno ee kooxda kale markuu u keeno, waa Rabbul Ciisa. Hadda sababtaan idiin sheegi doonaa, sababtaan soo hordhigi doonaa oo hebla iyo hebel saas iyo saasaan idin kala dhihi doonaa. Baroniga markuu gooshiisa kasoo bilaabo, Hawiye laga soo bilaabo ee Habar Gidir, Murusade, Abgaal, Xawaadle, Duduble, saas marka la yahay, laacibka wax curayahay waa Murusade. Kubaddii soo qaadanayo su usoo wado, usoo wado, usoo goynayo, usoo goynayo, markuu goosha ku yimaado baa waxaa ka hor imanaya jinguwihii iyo quatrihii iyo duwe iyo trea soo noqday iyo boortiyeegii. Saasi markay dhacdo ma aadi kartid, ma aadi kartid goosha inaad wax dhalisaa, ma dhici karto, because derbigaasi waa xiran yahay. Waa fikiraya marka, waa laacib, wuxuu isleeyahay dhiibo. Waayo markaad banooniga dhiibato, positionkaagu waa banaananayaayo, waxay raacayaan qofkaad kubadda u dhiibatay raacayaan, wixiiba waxay raacayaan qof macal boortiyergu wuxuu aadaya qofkaad banooniga u dhiibtay, waa inuu soo celiyaa. Marka iyadoo ay kuu furan tahay meeshaad goosha ka dhalaleed ay bannaan tahay, maxay sameeyeen marka Mursada? Ma dhiibteen, looma soo celiyo. Markay dhiibtaan kubaddii loo soo celin maayo. Muxuu dhaliyey? Gooshiisuu kasoo bilaabay, waa soo wadiya, dhac dhac dhac, usoo wada, usoo goynayo, usoo goynayo, gooshii ku yimid. Gooshii wuxuu uga hor yimid tree soo noqday iyo duwe tersinia iyo bortierigi iyo jingue iyo quatra meesha wada taagan, derbi xiran. Dhiibo uu isleeyahay marka aad dhalisaa lagu soo celiyey, soo celintii aan loo soo celin. Maxaa ka markhaatiya? USC yaa hal abuuray. USC ma raba inaan sii badiyo, boqolaan idiin sheegi karaa dhacdo oo noocaas oo Mursada ku khasaaray, Hawiye ku khasaaray, Soomaalidina ku khasaartay. Waayo Mursada waa Hawiye, Hawiyena waa Soomaali, waana laysku wada khasaarayaa. Oo haddii Mursada khasaara, Hawiye waa khasaarayaa, Hawiye hadduu khasaarana Soomaaliya waa khasaaraysaa. USC yaa hal abuuray. Innagoo nimcaysan, barwaaqaysan, Ilaahay amarkii ku jira, guriga ijaara aan ku jirin, nimcaysan, baayac mushtarka dalka ugu sarreeya ah baa dig waxaa noo soo yiri waxaa la yidhahdo USC aan samaysanaynaa. Haye, USC Cali Hurdhigley, dhag dhag, yaa sameey? Yaa la sameeyey? Gaala gulowri, orod magac igu soo yeer. Nairobi markii la joogo magaciiyuu soo sameeyey, baronigii soo dheereen, waa soo qaaday. Xagee ku dambaysa? Yaa ii sheegi kara USC xagee ku dambaysa? Waxay ku dambaysay gacanta Caydid iyo Cali Mahdi. Waa dhiibteen, soomana noqon yah ilaa iyaga Kuwait loogu bixiyo. Cariyaa ii sheegay oo wax allaale wixii geysi lahaayeen iyo dhaqaalahoodina ku baabo kasoo guy. Weliba maxay ahayd? Cali Mahdi maalintii ou yimid caraaluwagoysu ahaa ninkii dhiga madaxweyne noo noqo. Cabdulqaadir wagsalam muxuu yiri marka? Ha qorigayga halkaasay maray, qorigayga cadaa dabadeeda, cadaa dabadeeda madooda waxaana igu jiraa hay ku wareegta. Maalintaas ninka la yidhahdo Caraaluga Goys, Allah u naxariista, Cumar Qoorey, Cumar Qoorey, Cumar Qoorey, war Cumar Qooreyow, madaxweyne noo noqo. Xaasha waa dhimayay, Allah u naxariistee. Abshir Socdaalaha joogay, ciidamada isagaa haystay, lacag baa la haystay, wax baa la haystay. Muxuu yiri Cumar? Muxuu yiri ninka la yidhahdo Cumar Qoorey? Muxuu yiri? Kanaa wiil yarna noo ah, anigu nin weynaan ahay, Soomaalina u noqon kara madaxweyne, annagana kaaba qabiil noo noqon kara ee noogu dhiiba diina war Rabbul Ciise. Ilaahay baa ilo loo dhiiba. Maxaa ka dambeeyey markii dambe? Inuu maanta kii leeyahay dabadayda madooba xaar iga buuxa, wiilasha Abgaalaa ii saaran dabka qori. Haddii uu caqliga noocaas ay wax ku wareejiyeen, maxay tahay? Ka soo qaad haddii xabad wax lagu ridayo Aadan Saloog iyo meesha la yidhaha Ceel Dheer, shabaabka jooga ee wiilasha iyo gabdhaha Abgaal qalanaya, maa lagu rido, maa lagu rido xabadda oo lala aado. Waatan dowladdii dadkan ka xoray lahayd waxaas ee dhibaatada Abgaal ka qaadi lahayd, waatan kor u socota, waa ka xabadda kusoo ridayay Abgaalo. Yaa waa isaga marka waxa qoriga ugu jira wiilka cad? Yaa waay wiilkayga cad, qorigayga cad? Qori waa wiilasha Abgaal. Weligay xabad ma ridin, Qorigu waa uu cad yahay asiga, inuu cad yahay iyo inuu madow yahay horu taalama maala socotaan. Marka caqliga noocaasa qof kale in wax lagu aamino horta waa taasi, waa baronigan idin sheegay. Kasoo gudub dhinacan, waxaan gelayaa ganacsiga. Dalku ma lahaan jirin waxa la yidhahda LC. Markii Maxamed Siyaad Barre qabsaday, Allah naxariistee, bila kabacdi, sanad kadib aanu malaynayaa, wuxuu joojiyey wixii la dhihi jiray LC ee import iyo export ummadda ay soo dejin jirtay. Dabcan qoys baa mushran kasoo jeeda, waad ogtiin adinku. Dadkii waxaa la siiyey waxa la yidhaha franca float, oo ay tahay qofku wuxuu qaadi karo ayuu keensan karaa, iyo gaariga uu wato ayuu keeni karaa. Berigaas Fiyaad le marka waxa kaleeto dhan dowladda iska lahay. Fiyaad waxay ahayd shirkad dawliya, baabuurta iyadaa keenaysay. Haddii alle idinkeeda leeyahay waxaa la yidhaahdo raashinka dowladdaa keenaysay oo dadku ma keeni karin. Dowladdaa wax dhoofinaysay oo haddii lay ku ron yahay mooska, camba, wax kasta oo loo dhoofinay, xoolaha nool ayaa waxaa la samayn jiray oo tayaysan oo dowladda ay canshuurtay bab ay ku leedahay, bar ku leedahay baa keliya dadku waxay ku lahan jireen wax yar. Waxba lama keeni karin dalka shacabka. Marka waxay samayn jireen xawilaadaa bilaabatay. Xawilaadda marka maxaa la samayn jiray? Inta dad Sacuudi Arabiya oo kaleeto aan kasoo qaato baa inta tagaan dadku, Xaashu Heliyo, Abshir Socdaalo, Yuusuf Ileeyo, maxaa la dhahay sheeg, dadkaasa waxay Axmed Sacuudigaanow oo markaas yaraayo, waxay sameeyaan intay lacagta dadka ka qaadaan Soomaaliya si dadkooda loogu siiyo ayaa waxay samayn jireen ayay rikooray kusoo gadaan iyo saacado. Waa wax la qaadi kara, mogta. Waxaa la yidhi qofku wuxuu qaadi karo wuu soo gelin karaa dalka, wuxuu qaadi karo. Marka saacado iyo rikooraa la soo geliyaa, qofkii soo socdana waa loo soo dhiibtaa, iigeeyaa la yidhahdaa. Kabacdi maxaa la samey? Yaana laga qaaday LCda? Maya, LCda weli lama gaarin, ilan kamaan hadlay. Halkaas marka ay marayso, ayadoo ay sidaas tahay oo dowladdu ay taas haysataa, dowladda waxay soo rogtay inay markii dambe ay LC ogolaato, inay dadkii LCda usoo celiso, shacabka usoo celiso. Yaa lagu bilaabay? Maxaa Ibrahim Cigaala lagu bilaabay oo xabsi laga soo daayey ayaa waxaa loo dhiibay rugta ganacsiga, isla markaasna xaala looga dhigay. Firi, aniga Maxamed Ibrahim Cigaal waa adeerkay, waa walaalkay, waayo walaalahay iyo seedigay Cismaan Maye iyo oo saaxiib la ahaa, si fiican aan u aqaanaa, iyo adeerkay Xiiray Qaasin. Xiiray Qaasin wuxuu ahaa ninka ka warhaya xabsigiisa uga warhayn jiray uu ahaa. Kadib because aniga Cariif iyo aabbahay laba isla dhataa kala dhashay, inaad ogtihiin kala mooyaane, Cariif iyo Socdaa laba isla dhataa kala dhashay. Maxaa dhacay marka? Oo gabdhaha islaamaha kala dhalay waa ilma habreed, laba hooyo isla dhataa kala dhashay, iyo Faadimo Gureyba oo Cariif qabay. Halkii waxaa dhacday marka, markii xabsiga laga soo daayey ee rugta ganacsiga loo dhiibay ee LCD, xaggee xafladii lagu qabtay? Maye, markii rugta ganacsigana waa loo dhiibay, LCdna waa la siiyey. Waa shakiyey marka Maxamed Ibrahim, shakiyaa galay. Gurigayaan joogaa, maalin nagama maqnaan weli. Allah u naxariistee, berigaas odaygu beri dambe uu muslimay, qamrigana waa cabi jiray, baashan la yidhahdo qamaarkana waa ciyaari jiray. De madaxdii hore taasaas kale ilahay berigi dambe, laakiin ninkaasu waxaas waa ka baxyey, waa nadiifu ku ahaa isagoo kitaab akhrisanaya. Muxuu sameeyey marka? Markii baashii la siiyey, isaga iyo Xiiri Qaasin saaxiib naf bin naf waxay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Xiireeyow, waa laygu dilayaa ninkan, inuu idiluu doonaya, wuxuu rabaa inuu ii dhiibo, inuu rugta ganacsiga ii dhiibo. Markaasuu haddana wuxuu igu diray LCD, inuu idiluu doonaya, xisaabo xil male igu dilay e ma ka faa'iidaysanaysaa?" Xiirayna markaas Bayl uu leeyahay, shirkadda la Bayl waa shaksiga keliya ee warshad leh, inta kale dowladda iska lahayd, muxuu ahaa warshadihii kale. Ma ka faa'iidaysanaya? Xiiray wuxuu yiri, "Maya, laakiin anaa aqaan ninkan kaga faa'iideynaya, aniga taraa igu filan." Xiiray muxuu haystaa? Kenya ma lahayn Oomo, ma lahayn Oomo, mar dambe la baxday. Etoobiya ma lahayn, luqluqa lagu gelin jiray. Ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Yeman baa la geen jiray oomada Bayl la yidhahdo, oo waddamadaas oo dhan warshad ma lahayn. Etoobiya waxaa lagu geen jiray suuqa madow, laakiin Kenya iyo Jabuuti iyo Yeman baa la gelin jiray, oo waxaa oo waxay ahayd export. Omo mar dambay samaysteen, Omo kelmadda la yidhahdo mar dambay samaysteen Kenya, warshadaas iyo magacaas.
Xiiray wuxuu yidhi waxaan siinaynaa marka ninka la yidhahdo Xiiray wuxuu yidhi wiil dhalinyaraa oo jaamacadda kasoo qalin jabiyey oo isir bayac mushtar kasoo jeeda ayaan siinayaa, waana mahadsan tahay. Waayahay yuu yidhi muxuu ninka la yidhahdo Xiiray. Ibraahimna waa ka cabsanaya, wuxuu leeyahay war ninkan labadan isi saaran waa wan iyo mididiisa is wata inuu diluu doonaya. Maxamed xisaabu xilmalan aadaa looga cabsan jiray. Sidii uu marka Xiiray wuxuu ku siiyey Xaashi Weliye. Gurigaasaa lagu qabtay, guriga Cismaan mee macalin aniga Cismaan aniga noloshayda iyo kaaho aniga korriinshayga waxay ku leeyihiin qayb ka mid ah. Waxaan ahaa ilmo carruurtoodii baan ka mid ahaa gurigaa lagu sameeyey. Allah u naxariistee, aad baan kuu salaamaya Maryam Maxamed iyo Cabdi. Waraa qofkan qof wax badan ugu waayo. Maryan Maxamed waa ku soo wacayaa, aabbahay saaxiibkiis waa ku soo wacaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. U fiirsa markaa, aniga waxaan idiin sheegaya kelmad baanigu kuma jirto oo waa idinkugu dhaaranaya diinna wa rabbulciza, waa wax aan goobjoog u ahaa keliya. Eeg firi, maqal waxa idiin soo qaadi maayo, waxaan goobjoog ahaa indha cimrigaygana gaarsiiya, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maxaa dhacay marka? Maxamed Ibrahim waa ku salaamaya, Cabdulqaadir Cabdullaahi Maxamed, insha Allah. Say marka waxu dhaceen sidii LCda sidii maaragtay lagu siiyey ninka la yidhahdo Xaashi Weliye, nin dhalinyaro ah oo markaa soo baxay, aabihiisna uu heliyey ahaa oo raggii maqaarka dhoofin jiray ugu weynaa uu ahaayo Ceelbuur marka la yidhahdo, waaya arag ah. Wiilkuna Xaashina wuxuu ahaa firfircooni waxaa ka muuqatay aan caadi ahayn. Sidii LCda lagu wareejiyey oo maalinta aan qamri guriga marka waxaa yimid wasiiro, waxaa kamid ahay maxaa waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Sheekh Cusmaan, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo hadii ku roon yahay ninkii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Saleebaan Dafle, waxaa kamid ahaa ninka la dhihi jiray Ina Laxwas, waxaa kamid ahaa haddii alla iidankeeda le ugaaska Mariixan, ugaaska Murusade, garaadka Dhulbahante. Dadkaasaan xasuustaaho meesha yimid. Xiiray Qaasinaa kamid ahaa dadkii, Maxamed Raacigaala kamid ahaa oo isagoo wareejinayay bahashan. Waxaa kamid ahaa Xaashi baa yimid, Aamano waynu isla joognay oo la dhashay Xaashi weliga la dhashay. Gurigaa la wada joogay guriga marka dadka dadka qamri cabo marka oo dadku de waa dadkii tegey wey, dadkii talax tegey guriga. Marka dadku waxaa ku cuneen qamriya guriga, waxaa salootada qamri la geeyey. Qamriga marka la geeyey koobabka iyo wixii la yidhi aruursha. Marka ciyaal badanaan ku joognaa maanta hadday imaqlayaan Farxiye Axmed Xaaji Diiriye iyo Maleesiya Cusmaan iyo waa la wada ogyahay, Mulki Daahir Yuusuf Mariixan iyo isku xaafadaa la wada joogay. Koobabkii aan niri qaada. Marka qaadistii baan anigu inta koob ay wax ku jiraan wiskidaas baan afka inta ku shubtay oo ku luqday oo iska tufay baan ciyaalkii eryanaya. Markaasaan markaas baayo waa cabsan yahay, waraa qamri afkiisa kasoo ura. Ciyaal ninkii saas ugu ciyaarayaan ahaa. Waxaan oo waa waxaan goobjoog u ahaa, waa waxa anigu aan joogay, waxa maaragtay aan idiin sheegaya. Kadib maxaa dhacay? LCD saasay ku suurta gashay. Waxaan u socdaa marka banooniga dhexda laga soo qaadanaya ee goosha marka la geeyo ay xumaanaysa, aad inta baasataan aan laydin soo celinin Murusaday. Say u dhacda marka LCga Xashi Weliye markii la siiyey lacag adagaa loo baahan yahay, lacag adag ayaa loo baahan yahay. Bangigu ma dhiibayo, kalagama ma dhici karto. Shirkadii maxay tahay horta? Waxaan idinka ilaabay LCdu maxay ahayd? LCdu waxay ahayd raashin baabuurta Toyotada iyo Nissanka, Toyota iyo Nissan iyo Mazda. Mazda wuxuu siiyey nin la Xaaji Dool buu Xaashi ku wareejiyey. Waxaa la siiyey baabuurta Jaban baa la siiyey. Baabuurta Jaban marka la siiyey, Xaashi wuxuu sameeyey Xaaji Dool nin qoladu ah ma aqaano buu wuxuu siiyey Mazdadii. Wura Mazdadan LCdaad u qaado. Nissan iyo Toyota ayuu keeni jiray. Toyotada qofuu hadina siiyey ma xasuusto. Nissankii isku soo koobay. Nissanku muxuu yahay marka? Nissanku wuxuu leeyahay baabuur waaweyn, laakiin Toyotadu ma lahayn. Land Cruiser baa ugu weynaa, laakiin Nissanku wuxuu lahaa Nissan inta baabuur, Nissan Sunny, Nissan maxaa la dhahaa Bluebird, maxaa la dhahaa Nissan two waxa la dhihi jiray Duwamilla ma la dhihi jiray, mase 2000 ma ahayd mase 200 saas camal ay lahayd oo dhaadheer, Nissan Laurel, Nissan Patrol iyo Sabaaxyo iyo UDA lahayd. UDO baabuurta waaweyneed bay lahayd. Taasuu ku haray isaga iyo raashinkii oo bariis leh oo baasta leh oo saliid leh oo bur leh buu soo qaatay, buu qaatay oo import ah.
Export maya, waa import. Halkaas marka ay marayso, lacag adag u baahan yahay. Waxaa la rabaa baabuurtii oo Jaban iyo wax alaale wixii la keenayey ee raashinka ahaa, lacag adagaa loo baahan yahay. Xaashi wuxuu sameeyey marka, xafiisu wuxuu ka furtay Tokyo, xafiisna wuxuu ka furtay Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhaha Jidda. Anigu waa soo xajinayay, hooyo ay aabbaan la socday, hooyaday ee eedaday, aayaday, aabbahay qabo, Allah naxariistee. Waa baxnay meesha anagoo joogno, xafiiska ka furay Jidda. Waxay lahayd saddex irdood miya mase laba irdood asalkeeda meesha ka aasantay. Waxaa la yidhaha Baab Shariif, waa baab, waa albaab, iyo Baab Maka. Waxaa la yidhaha Baab Shariif, Baab Maka iyo baab kaleeto, saddex baabe, saddex albaabay lahayd. Marka dhinaca Baab Shariif, dhinaca Baab Maka waxay martaa dhinaca waxaa la yidhahdaa Baab Maka waxay aadaa, waa waddada Maka loo aado. Baab Shariif wuxuu ka furay marka Xaashi Weliye wuxuu ka furay xafiis weyn, daar dhanay ahayd. Waa xasuustaa, waxaa ooli jiray markaad soo gasho waxaa kaaga soo uraa baqaaradii maarata Ceel Buuro kaleta, maqaara kaaga soo shiira, waxaa kaaga soo shiira, maxaa la dhahaa, timir, waxaa kaaga soo shiira beeyo, waxaa kaaga soo yah waxaana meesha yaal yaalla oo meesha dhooban, maxaa la dhahaa, beeyo iyo malab iyo waxa oo laga keenay Soomaaliya ah meesha dhooban. Maxamed Axmed, ninka la Axmed Nuur Cali Jimcaale Madoobe oo Duduble ah oo ay Ceelbuur iskool ahaan jireen oo maaragtay jaamacadda ka baxay baan u malaynayaa, meesha la yidhi Umulqura mase waa Madiina, ma aqaano, oo markaas bangi ka shaqeeya ku yaala Jidda ayuu Xaashi u yimid. Wuxuu yiri: "Soo bax, xafiiskan iga shaqee, lacagtan ii qabo,